Gudaha magaalooyinka.
Gudaha magaaladii Candhufo ahayd Iyay qayb ahaan ku jiraan.
Ayay ku jiraan.
Yacni magaaladii hadday ka bixi lahaayeenna naftii baa qabatay. Militariga Etoobiya marka soo galay meesha oo adigu isku dayaya Shaatigii militariga caadiga ahaa bay hadda wataan, kii lagu yaqaanay Iyay hadda wataa.
Shaarkii militariga wata. Iyay wataan. Ma feedha qaawan.
Ma feedha qaawana. Soo ma garan? Meel fog ma yaallo, iska soo xidhanaya ogaasa inay iska bixiyaan.
Way yimideen, haye, maxay leeyihiin?
Haahe. Hogaankii dagaalka hogaaminaya Canfarta, saraakiil Etoobiya hal wuxuu ku leeyahay nabad baan ku baaqaynaa. Waxaasoo isla jira waxay soo jeediyeen nabad bay ku baaqeen.
Nabad
Waxaan diyaar u nahay bay yidhaahdeen magaalooyinkii in la idinka baxo ood si nabadgelyo ah kula wareegtaan, ciidamadiinana ay halka ay joogaan aysan soo dhaafin oo xabad dambe aysan dhicin oo aan magaalooyinka lagu dhex dagaalamin. Oo yacni sidii idinka laydinka qabsaday oo kale inaad u qabsataan.
On ka bixino Canfarta.
Canfartu ha baxdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City iyo weliba sidoo kale militariga dowladda Ethiopia iyo maamulka Canfarta oo baaq wada jira soo saaray. Bal waxaynu eegi doonaa baaqaasi waxa uu yahay iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galan. Jaamac, soo dhawow. Marka hore, maxaa u dambeeyey intaynaan bal baaqa iyo waxaas u galay goobihii lagu dagaalamay shalay ee lagu xasuuqay Canfartii? Xaalku seeyay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marar badan salliga waa ilownaa, laakiin waa ka cudur daaranaynaa.
Haye, lagu qabsado.
Waa lasku qabsadaa, ha. Muhiimaddu marka waxaa weeye, intaa kadib, deegaanka Soomaalida galbeedkiisa, gaar ahaan gobolka City, indhowaale waxaa ka socday hawl adag baa ka socotay. Dagaalo dhiig badani uu ku daatay, nafo badanna maarata ay ku baxeen yaa ka socday. Dagaaladii saddexdii maalmood ee maanta ka horreeyey, yacni shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, Soomaalida hore asaa dhihi jirtay, soo maahayn?
Maxaa la dhihi jiray shalay daraa tii horreysay?
Iyo tii ka horreysay. Yacni yaa dagaallo aada u culus, aada u khadhaadh oo dhiig iyo dhacan badaniba uu ku daatay yay ka dhaceen. Waa la ismuquuniyey, waa laysu awood sheegtay si dhab ah weliba oo aan maaragtay to Ha, aan tudhaale iyo waxba lahayn yaa xiniyaha laysugu fuulay.
Gabad lahayn.
Wixii ka dhici lahaabaa meesha ka dhacay. Kumanaan qof, kumanaan qof baa meesha ku baxday. Waxay dooniba ha noqdaan, ama labadii dhinac dagaalamaya ha ahaadaan, ama dad shacaba ha ahaadaan, ama militaarka Etoobiya ha ahaadaan. Kuwa dhibka ugu badani gaadhay waa kuwa dhibka ugu badan kuwa uu gaadhay.
Waa military.
Balaaya jabkeeda waa qarsanaysaa, somaan wala jirin? Axmaara jabkeeda waa qarsan miyaa la dhihi jiray? Oromo jabkeeda waa qarsanaysaa hadda. Axmaaradii bay la mid noqdeen.
Military waa Oromo noqday.
Military waa Oromo yo ayoo kale. Qof aan Oromo ahayn kuma jirin. 2 milyan oo military ah oo Oromo ah. Somaada garan? Aduu dhib badan baa halkaa ka dhacay. Wixii gaadhi lahaa labada dhinac ama wixii kala gaadhi lahaa waa kala gaadhay.
Wuu kala
Marka ilaa shalay laga soo bilaabo gelinkii dambe ilaa iyo adigu xilligan hadda oo gelin dambe iyana maanta Ha, wixii ka dambeeyey maanta oo 24 aan filaya bishu inay tahay.
Shalay markii saldhigyada la qabsaday wixii ka dambeeyey.
Wax hadda yacni dagaal foolka foola oo labadii dhinac dhex maray ma ay jiraan. Meydad kala xabaalasho iyo kala dhaawac gurasho iyo wax badanoo noocaasa yaa meesha yaalla. Meel yacni hadda marka si dhaba loo hadlahayo ka baxsan magaalooyinka Cadhayti iyo Cundhufuna layskuma horfadhiya. Waxa laysku horfadhiya waa Cundhuf iyo Cadhaytu, Dhuunyar iyo Daymeed iyo eriyooyinka degmooyinkii dambe ee waagi dhaweyd la sameeyey, yacni degmooyinkii looga wareejiyey wey. Waa meelihii dhibaatadu ka taagnay, Cundhufu, Cadhaytu iyo Garbaciise. Laba marka waa labada la iskula dhegan yahay hadda ee ligliga laysla haysto, waa Cundhufu iyo Cadhaytu. Garbaciisa haynoo dambaysaa la yidhi baan u malaynayaa. Ciidankii deegaanka Soomaalida waxay la wareegeen magaalada Cundhufo qayb ahaan, xarumaheedii koontaroolada iyo saldhigyada ciidanka. Militariga Etoobiya iyo xoogaa Canfarana gudihii bay ku jiraan.
Gudaha magaalooyinka.
Gudaha magaaladii Candhufo ahayd iyay qayb ahaan ku jiraan.
Ayay ku jiraan.
Yacni magaaladii hadday ka bixi lahaayeenna naftii baa qabatay. Militariga Etoobiya marka soo galay meesha oo adigu isku dayaya Shaatigii militariga caadiga ahaa bay hadda wataan, kii lagu yaqaanay Iyay hadda wataa.
Shaarkii militariga wata. Iyay wataan. Ma feedha qaawan.
Ma feedha qaawana. Soo ma garan? Meel fog ma yaallo, iska soo xidhanaya ogaasa inay iska bixiyaan.
Way yimideen, haye, maxay leeyihiin?
Haahe, waxaa adigu qorshayaal iyo waxbay la yimaadeen. Marka si guud hadda markii loo hadlayo, si guud hadda markii xaaladda loo wajahayo, Wax dagaal oo maanta dhacay haba yaraatee Ma ay jiraan.
Dagaalka shalay oo kale ma jiro. Ma jiro.
Hawshuna way degan tahay. Magaalada Cundhufa ahaa qayb ahaan ciidanka deegaanka Soomaalida kontarooladii, barihii kontaroolada iyo xeryihii ciidankaba iyagaa ku sugan oo jooga ogaalkana.
iyagaa ku
Dee wixii naga dambeeya waa goonidooda, laakiin waqti xaadirkan hawshu marka way degan tahay. Shacabku gurmadka iyo dhaqdhaqaaqyada iyo hawlaha iyo Ha, wax culus ma meesha caanihi biyo toona ma yaalaane.
Caanihi biyaha la daba jooga.
Meesha lagu dirirahayo Waa baash iyo waa jaxiimo.
Waa solame.
Dhagaxaanta soo ma arag, dhagaxaanta soo ma arag, naartii Hawiye la dhihi jiray. Yani sideedii oo kale yani tusaalehii laga bixinaya unbaad moodeysaa dhagaxaan cadaaban oo gubtay oo madoobaaday oo qumuday wey. Aad aragtaba wadnaha ku istaagayaba. Ama meelahaas Ilaahayba ima geenin, haddaan tegi lahaa waa quluulan lahaa.
Dhiban lahayd ba.
Waaba ma waa quluulan lahaa.
Dagaalkaad gal leedahay dagaal.
Ilaahay ima geliyo.
Dagaalkaad ku shiidi lahayd.
Ma kuma geliyo dagaalahaas anugu.
Hay, afkaad ku fiican tahay.
Anugu ma Waran meel rag isku darirhayo tegi mahayo.
Okay.
Meel nabada mooyaane meel la isku jiijiidahayo.
Uma socotid. Waaye, waa fahansan tahay. Mulooyada ma gabdha daa. Waa sax wey. Waxaad ii sheegtaa markii la qabsaday goobihii kontarooladii iyo kontaroolkii laga soo galaya magaalada iyo xeryihii ciidamada iyo shalay waxaynu ka warranay in militarigu ay magaalada soo galeen, kusoo badanayaan, lasoo daadgureeyey. Waxaa la leeyahay militarigii waxay u yimideen ciidamadii deegaanka Soomaalida iyo shacabkoodii wada socday. Waxay ka codsadeen, codsi bay usoo gudbiyeen. Muxuu yahay codsigaas inta la ogyahay?
Horta nimankan markay shaarka soo gashadaan yay ugu dhib badan yihiin.
Shaarkee?
Shaarkan dowladnimada iyo ciidanka.
Kan lagu yaqaan.
militariga Ha, markay soo gashaan bay ugu dhib badan yihiin. Marka kale waa maraad og tahay oo aad si toosa isu wajahaysaan wax Ilaahay idin kala siiyaba.
Aad xabad san ka gelinayso.
Haa, si fiican laysu maaragtay shidayo. Ayagoo tuutaha qabana way dagaalamayeen, iyagoon qabina waqtigu ku simi waayena way dagaalamayeen. Laakiin hadda waxay yani maaragtay caqliyadii iyo farsamooyinkii magaalooyinkan horeyba loogu qaatay weeyaan waxa ay la yimaadeen. Waxay militariga Etoobiya saraakiisha hogaaminaysay oo Addis Ababa laga soo diray iyo kuwa sirdoon iyo waxyaala qashin oo adigu isbarkan oo maamulkii Canfarta hogaamadoodii nabadgelyada ay ku jiraan. Waa hogaankii dagaalka hogaaminayay ogow. Hogaankii dagaalka hogaaminaya Canfarta saraakiisha Etoobiya wuxuu ku leeyahay nabad baan ku baaqaynaa. Waxaasoo isla jira waxay soo jeediyeen nabad bay ku baaqeen.
Nabad si ah.
Waxaan diyaar u nahay bay yidhahdeen magaalooyinkii in la idinka baxo ood si nabadgelyo ah kula wareegtaan, ciidamadiinana ay halka ay joogaan aysan soo dhaafin oo xabad dambe aysan dhicin oo aan magaalooyinka lagu dhex dagaalamin. Oo yacni sidii idinka laydinka qabsaday oo kale inaad u qabsataan.
Oon ka bixino Canfarta.
Canfartu ha baxdo. Shacabka Canfar marka waxaas waxaa ka horeynaya wada hadal. Aan wada hadallo, ha laysu yimaado. Markaynu wada hadallo, saraakiisha labada dhinac ha wada hadlaan qaabkii aad magaalooyinkan kula wareegi lahaydeen iyo hantida iyo maxaanku idhaahdaa to dadka Canfarta ahee meeshan hadda jooga, qaabkii amnigooda iyo nabadgelyadooda loo sugi lahaa, loo ilaalin lahaa. Arrimo badan baa meesha yaalla. Yacni meeshiina inaad xabad kula wareegtaan ma rabno. Intii kale xabad kusoo qaadateen iyo qori caaradii soo ma aha, inta nabad ku qaata. Laakiin bal horta Etoobiya iyo idinka Soomaalida aan wada hadallo, aan wada hadallo. Maamulka Canfartana waa kuwana hogaamadoodii, annagii oo dowladda dhexe ka soconana waana kanaa, idinka oo deegaanka Soomaalidana waa kanaa.
Waxaasoo shirqool uma muuqdo.
Ya, ma uma muuqdo shirqool, uma muuqdo shirqool. Waa shirqool caadi wey. Waa qorshihii Etoobiya dhulkan awal horeba ay filinkan ku keentay. Canfar maxaa keenay dhulkan?
Waa shirqool sidiisii.
Military baa hor socday. Militariga Etoobiya hor socday. Ayagaa dumarka iyo naagaha Soomaalida ah rarahayay. 500 oo qof markii lagu biraynayo meesha la yidhaahdo Garbaciise oo hooyooyinka uurka lahaa ilmaha laga soo ridayay, militariga Etoobiya dhexdiisa yay ahayd, xerada militariga dhexdeeday ahayd. Taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanku sacabkay tumayeen markay Canfartu ilmaha kasoo ridayso hooyooyinka ee ay saqiirada qowracaysay. Waa xerada militariga. 500, yacni dad ilaa 3000, 4000 oo qof ah, 5000 oo qof dad ka badan baa galay xerada ciidanka.
Ku cararay.
Ha, yaa ku cararay. Kuwii kalena iyagaa baabuurta kusoo raray. Militariga Etoobiya waa kuwii noocaas ahaa wey. Militariga Etoobiya marka hal xabo unbay ku wanaagsan yihiin keliya, hal wax unbaa lagula hadli karaa. Halkaa waxa waa xabaddaa af castaa wax aan ahayn oo lagula hadli karo sideedaba aniga iima muuqato. Waxaan leeyahay marka filimadan caatada ah Iyo qoryo ismarisnimadan aawo Ciisihii qoryaha ismarin jiray. Ciisihii qoryaha ismarin jiray, iyaguna ha ismariyaan qorigooda. Militariga Etoobiya qoryo isa soo marinaya hadda oo iska dhigaya nabad, nabadoon iyo masaalix raadis. Looma baahna marka.
Maxaa loo deynaya?
Looma magacii dowladda wataano dee dadka meesha jooga, dad horey baan u sheegnay, moogtahay. Waxaa weeye wax badan bay maaragtay ka yar wareegaya in la duqeeya ka yaabayaan. Waana la duqeyn, diyaaradahana way necab yihiin Soomaalida.
Diyaaradaha ka cabsanaya.
Horaan u sheegay ha. Soomaadan garan. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan lala hadlin, haba yaraatay inaan wax gorgortana laga gelin totally-ba.
Aan dheg jaraq loo siin.
Militariga Etoobiya iyo Canfarta owlbo isla socdayna, haddana ha isla socdaan. Hadday nabad doonayaan, nabad ha kaga baxaan. Cid la hadlaysaa laakiin inaanay jirin. Cid la hadlaysaa inaanay jirin. Militariga Etoobiya iyo Canfarna, militariga Etoobiya nugul. Militariga Etoobiya nugul. Waa inta laba xabood lagu ridahay, xaba saddexaad uma fadhiya Canfartu, laakiin waa dhiman karaan mooyaane ma cararaan, niman dheerdheer ku carara ma. Laakiin kuwanu markaba waa didayaan, hala didiyaan leeyahay marka. Waxba yaan shaatiyada iyo maxaanku idhaahdaa to bahalladan lasoo xidhxidhanayo iyo isdaaxuurinta waxba yaan la arkin. Wax macna a ma laha. Waxaan Oromo weeye, hadday didayaan, xaqiiq weye.
Oromada hadda qaar geesiyana kasoo baxay.
Ya, waxaa kaga jira weligeed way kasoo bixi lahaayeen Oromo. Anigu waa fulay ma dhihin. Kuwan meesha militariga Kuwan waa didayaan, wallahi bayse daqiiqad joogay.
Way didayaan.
Marka yaan lala hadlin sidaadaba. Sideedaba maya, sideeda asalba Afrikaan waa la iska celiyaa. Afrikaan abaal male, Afrikaanku asxaan male. Weliba kuwan Etoobiyaanka ah waxa weeye waa awsaakhunaas wey. Awsaakhunaas ma taqaanaa?
Muxuu yahay?
Soomaadan garan. Waxa weeye waa bani aadanka intii xumayd wey, waa bani aadanka intii xumayd oo aan garasho lahayn oo aan fahan lahayn oo caqligooda xabad mooyaane aanay wax kala gelin.
Nacaybka kaa sirin waa aad u nacabta.
Maya, ma aha, wax nacay ma waxay ahayn bay sheegaya anugu.
Waa saddex.
Feere, muhiimadda marka waxay tahay dadka bani aadanka noocaasa ee magaca bani aadanka wata, suurada bani aadankale, laakiin caqliga xayawaanku uu ku jiro, sida xayawaankaa loola dhaqmaa.
Waa sax. Okay, aan kusoo noqono, aan kusoo noqono. Fiiri.
Bani aadamka caadigaa si bani aadam baa loola dhaqmaa.
Militariga. Waa sax wey, Waa saxan tahay.
Qolob walba waxa ay yihiin Yaa lagula dhaqmaa.
Yaa lagula dhaqmaa. Waa saxan tahay.
Kuwan marka caqli kale ma jiro.
Caqli xabad wey caqli.
Qoriga caaradiisa intaa un baa lagula macaamili karaa.
Okay, inay marka shalay iyagoo aan ognahay oo gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii miciinka biday iyo carruurtii miciinka biday baabuur qaarkood soo saaray, qaar la laayayba sida la sheegayay, in maanta ay yidhahdaan Canfar baa nabad idinka bixiya, naga yar joogo kayla.
Ogamaba baahnaba Canfaro nabad. Canfaro iyo Ciise iyagaa heshiin. Markii hadda Canfarta la dhaafiyo deegaanka Soomaalida, nabad bay ku wada joogi, Soomaali kalena isugu tegi mayso.
Hadda inay marka ay qorshaha
Reerahan hadda ay ku saseen Canfarta iyo maxaa Oromadu ay ku saseen na way iska tegi, Jigjigay ku noqon. Canfar iyo Ciisena meeshooda joogi. Sideedaba Canfar iyo Ciise la isugu tegi mahayo. Waxa la diidayo waa saa'idka shaydaanka eeg, shaydaan iyo Soomaali hadday isqabtaan iyo maxaan ku iyo Etoobiyaanku shaydaankay soo raacayaan. Waa bani aadanka noocaasa wey. Dadka bani aadanka noocaasana si bani aadamnimo loolama dhaqmo. Qofka bani aadamku wuxuu kaa aaminsan yahay ee uu kuu arko yaa loo arkaa. Markuu isha farta kaa geliya, labada waa laga geliyaa.
Dalab.
Ha, xaqiiqdu waa sababtoo ah haddii caqli eg ninka doonaya maanta, innagu waxaynu ka hadlaynaa hadda Cundhufo iyo Cadheyti baan ka hadlaynaa iyo Garbaciisaan ka hadlaynaa. Isna wuxuu maahmaahanayaa Berbere iyo Hargeysa iyo maxaan ku dhaha Balcad iyo Xamar yuu maahmaahanayaa.
Waa riye.
Soo garan maya. Marka aad dee warbaahintooda iyo qoraaladooda iyo social mediahooda iyo waxooda markaad gasho, yaad ogaanaysaa meesha ay ku joogaan. Qofka Soomaaliga ah marka ee Etoobiyaan walaalsanaya ee wadahadal la gelaya, kaasaa dad ugu liita.
Marka yaan lala hadlin baad leedahay.
Ma qaba anigu in lala hadlo.
Maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, Mujaahid Generaal Gafaydhe iyo dhammaan saraakiisha kale, Ilaahay xaggiisa malaa'iga hadin ka soo salaamto yaan leeyahay horta.
Shacabka iyo ciidanka meesha jooga,
Weligiin iyo waaqin maanta xaq ku dhimanaysaan, dariiq xaq ah oo Ilaahay jecel yahay oo ay tahay qof kaste oo Soomaaliya inuu ku dhintaad ku dhimanaysaan. Soomaalia garan dariiqa xaqa ah ku taagnaad, afqarmuun yaan lala hadlin.
Waxba yaan la weydiinin.
Diida waxaas.
Haa, Sheekh Ibraahim muxuu yidhi? Mayad maxay kuu jirtaa buu
Ya.
Sheekh Ibraahim Cabdallah, Allah u naxariistay.
Ha.
Haa, maya ma'daba haddaad cuskata buu yidhi, aniga Axmaar maxaa isugu imaanaynaa buu yidhi.
Ma
War ila hadal, maya. War waxaa sida maya idhaaf, maxaa kaa yaalla? Maxaan ku idhahdaa Tugaday iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Diradhawaal ha guur soco. Waxaan intaa ahayn oon isugu imaan karna ma jirto.
Marka Miimka ku dadaala.
Maanta waa sidii waay.
Hay. Miimka cuskada.
Galbeedka gobolka City, inta axad Canfari ah ama Etoobiyaana uu joogo, wax wada hadal ha gelina, waxba yaan la isugu imaan, xabaddaa un ha lagu wada sheekaysto. Haddii ladinka adkaada, soo carara. Haddaad eryataanna, eryada oo ha u joojinina. Waxa keliya lagu wada hadli karo, laysku dhexdhexaadin karo, lagu heshiin karo waa xabaddaa.
Taasaa xal ku jira.
Taas unbaa xalku ku jiraa, sababtoo Etoobiya iyadaa xal diiday, ayadaa dumarkii iyo carruurtii laysay, ayadaa maatadii xasuuqday. 2 milyan oo qof ku dhudhowaadba, maxaan ku ahaa, qaxooti oo laga soo barakiciyey dhulkan yaa baahi u dhammaanaya, xoolahoodii Etoobiya ay dhammaysay. Canfari annaga waxba nima yeelin, dhagax naguma soo tuurin Canfaro, iyadaa ahayd dhagax lasoo tuuray, laakiin Soomaadan garan. Canfarna sidaan u macaamilayna waa naqaanaa, dhib ma jiro, waa la wada deganaanaya, waa laba reer, wax dhib ma jiro. Canfarina Soomaali iskuma taagi karto. Muhiimaddu marka waxay tahay meesha cidda kula diriraysa iyo meesha lagala dirirayo waa inaad fahanto, waa inaad markaad fahanto ayaad xalka colaada heli kartaa. Xalka colaadu waa Etoobiya weeyaan.
Waa sax wey. Waan rajaynayaa maamulka deegaanka, mas-uuliyiintiisa iyo kuwa ciidankuba in fariintaas ay gaari doonto. Si fiican bayna ilaa iyo hadda wax u wadaa intaan ognahay. Markaan kasoo gudubno dadkii Canfarta u hadli jiray ee weliba luuqadaha kala duwan, af Soomaaliga iyo af Cafariga iyo oo baalki muxuu ahaa, Axmaariga iyo xataa rabaan Oromo.
Maraxu maraxa.
Ha, wax oo dhan bay isku darayeen.
Oo Sooraan muxuu ahaa, Allah naxariiste.
Xalay waxay leeyihiin markii shalay ka yaabeen jabkii dhacay, waxay ku leeyihin daawo Islaamka nabad u keen.
Ilaah islaamka kala qabooji.
Maalin ka hore waxay lahaayeen Soomaaliya meeshaad galaysaan.
Idinkaa yaqaan ilaah hadda.
Erar gootaan u soconaa bay lahayn daraad.
Ya.
Daraad wuxuu lahaa erar baanu soo taabanayna, erar goota.
He, ergood xagee lahaa?
Waa degmo halka ku taalle.
Fiiri, ilaahu islaamka kala qabooji. Annagoo waa leenahay, weliganana waa lahay, laakiin tu edab darra ah iyo tu markii laga adkaaday ah aan leenahay ma aha. Canfarta waxaan leenahay, dhulkiina Allah idinku anfaco. Haddaad islaamnimada hadda ogaateen, haddaad ogaateen, maxaan ku idhahdaa, derisnimada, haddaad idinka naftirkiina qayb Soomaali kamid a u baatihiin, Soomaali ayka baa laidin yidhaahdaaye.
Ayka.
Soomaali ayka baa la yidhahdaa.
Aykada maxay?
Soomaalidu waa saddex dee, anaa kuu sheegaya, saddex wey. Waa laba caasiya iyo mid, maxaan ku idhahdaa, caadiya.
Ya.
Soomaalidu waa saddex, waa laba caasiya iyo mid caadiya wey. Oromadu waa Soomaali, Canfartuna waa Soomaali, Soomaaliduna waa Soomaali. Saddexdaa qolob waa Soomaali.
Ya.
Saddexdaa qolob waa Soomaali. Canfar waa Soomaali, Oromona waa Soomaali. Soomaali abow iyo Soomaali ayka baa la yidhahdaa. Oromo iyo Canfar.
Marka waa Caasiyin.
Way caasiyoobeen, haa, waa murtadiin.
Hay.
Muhiimadda marka waxay tahay magaca Soomaalida ka ridoobeen.
Maxaa tiri?
Waa xaqiiq waay, markii weligood la caawinaya, wax la tarayay, Soomaali baan nahay bay lahaa.
War dee Oromo garanay oo Oromo aboobay ahayd oo Soomaali aboobay ahayd oo garanay qaarkood inkastoo Hadda kuwan yaa caawiyey?
Hadday ka baxeen. Kuwana Soomaali ayka bay ahaayeen. Ya.
Xagee?
Dema wax la caawiyo maysa, nimanka meesha ku jiray ahaayeene, Itoobiyaanka la rabay in la dhaafiyo. Soomaali ayka sidaa ku ahaayeen. Suldaan Cali Mirax miyaa taqaanaa?
Hay, Cali Miraxa dhawd ba dhintay.
Ma dhintay? Allah u naxariiste.
Hay.
Muhiimadda waxay tahay, waxaan leeyahay kuwaas Canfartaas, waranow dhibna idinma qabna, horeyna dhib idinkumaana qabin, haddana dhib idinma qabin, dhibna la idinma wado. Reerahan aad ku waalateen aad kala sheeg sheegaysaan Soomaalida ana waa Soomaali, idinkuna Soomaali baa tihiin. Ilaahay boggiina burcada isu mariyo. Dad walaalo ah oo khilaaf dhex maray ood weliba edab darro ula timaadeen iyo Ethiopian maxaan yaan nahay annagu aad ula goorma Ethiopian noqoteen?
Canfarta ma wada muslimiin ba mise?
Waa muslim.
Mise qaar baa?
Waxoogaa kuwa Eritrea iyo ma aqaano kuwan waxbaan adigu muslim ahayn, laakiin waa 99% muslim wey Canfarta. Haddayna ka badnaynba.
Hay, maxaa iimaan ka qaadan?
Boqolkiiba dee maya, waa la waalay, Ethiopia waa shay Ethiopian baa tihiin baa lagu yidhi. Xaggee goorma Canfar Ethiopia noqotay?
Hay, kan military buu ahaan jiraa la yidhi xukuma shuu kaasaa u harlan.
Ya.
Waxaan military ka mid ahaan jiraa la yidhi.
Waxaan waa isla adigu waa isku walaaqan yihiin. Canfartii waxaa lagu yidhi Ethiopian baa tihiin, Soomaali ma tihidin.
Ay ka mid yihiin.
Soomaali ay kama tihidin baa la yidhi.
Hay.
Ayco bay yidhaahdaan Soomaa waxa marka Soomaa markay ka hadlahayaan Jabuuti kuwa ka hadlahaya ayco, Soomaali ayco, waa Soomaali ayco. Soomada gal. Muhiimadda waxaan leeyahay marka Nimankaas walaalaheena.
Marka Waa wada rabaan, laakiin
Nimanka walaalaheena. Muslim waa wada nahay, horeyna waa u ahayd, haddana waa nahay. Dad hadda islaamahaya ma jiraan. Dhibkana idinkaa waday, wax idinka yaalay dhulkan Soomaalida.